Madaxdii dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku yimid qalqal aanan la ogeyn halka uu salku ku hayo, iyadoona qalqalkaasi lagu arkay kadib markii uu yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaarkood waxay ku hadlayaan ma ahan wax kantaroolan amaba laga fili karin wax shacabka Soomaaliyeed ay ka filayeen madaxda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kasoo yeeray hadal la yaab leh oo shacabka caasimadda Muqdisho ay siyaabo kala duwan ay ugu falcelinayeen. Waxaa ku xiga ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga oo hadaladoodu ahaa kuwo isdhaafsan. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doona dhammaan khudbadihii ay jeediyeen. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kala xiga. Haddii ay subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si oo gaar asxaab badan. Ood ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho oo u yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa qalqal ku yimid qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka, gaar ahaan markii uu jeediyey khudbad soconaysay ku dhowaad 10 daqiiqo ama 16 daqiiqo. Wuxuu khudbadiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga hadlay arrimo kala duwan. Taasi ayaa loo sababeynayaa in qalqal ay ku beertay qaar ka mid ah madaxda dalka uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbad uu jeedinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku doonayay inuu ugu jawaabo madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana halkan ka bilaabaya ololihiisii doorasho, islamarkaana kulamo kala duwan uu la yeeshay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalka, shacabka qeybihiisii kala duwan iyo sidoo kale xisbigiisaba. Waxa uu khudbad uu jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sheegay in dalka ay ka jirto xaalad daran, shaqo la-aan, sidoo kale dhalinyartana ay ku dhibaateysan yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu u jawaabo Xasan Sheekh Farmaajo ayaa waxa uu mar kale uu markhaati uu ka naqday xaaladaha dalka ka jira oo horey uu u sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalka kale ee la yaabka ee kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu khudbad uu jeedinaya ayaa waxa uu ku sheegay in kaarka NIRAha xitaa ay qaadan karaan Al-Shabaab, isagoo horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay in kaarka lagu doonayo in lagu kala ogaado muwaadiniinta Soomaaliyeed ee shacabka, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in kaarka NIRA markii hore ay qaadanayeen shacabka si loo ogaado tirakoobkooda. Waxa uu sidoo kale mar kale isagoo khudbad uu jeedinayo uu sheegay in shabaabka naftirkoodaba ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, kaarkana ay xaq ay u leeyihiin inay qaataan. Waxaa arintaasi falcelin badan ka dhaliyay qaar ka mid ah shacabka caasimadda Muqdisho, mas-uuliyiin kala duwan oo ku jira dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale arrintaasi si adag ugu soo hadlay wasiirka warfaafinta ee Puntland, isagoona arrintaasi ku dhaleeceeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana deegaanada maamulka Puntland ka mamnuucay kaarka NIRAha inay qaataan dadka ku sugan halkaasi. Wuxuuna sheegay in haddii dadka lagu arka kaarka NIRAha ay yihiin dambiilayaal, islamarkaana maxkamadda la gey doono. Haddaba khudbadii uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhawaaqay in shabaabka lasii doono kaarka.
Dalkan waa ku celinaynaa, mana ka xishoonayno, mana ka gabanayno. Caddee inaad muwaadin Soomaali ah tahay. Kaarka NIRA uu ka bilowdaayo haddaadan haysanin, su'aalaa kugu taagan, Soomaali ma ahid. Kaarka NIRA qaado. Kow, adiga muwaadinka ah oo nadiifka ah oo fiican iyo kan argagixisada ah ee kumanaan kun oo qof oo Soomaali ah hal second dilaayo, one second 1000 qofood oo Soomaali ah qofka dilaayo waa Soomaali, waa dembiile, waa Soomaali xumaaday, waa Soomaali kan aan dhahno magacaan doonno aan raacino. Laakiin adigii asiga maxaa laidinku kala garana? See laidiin kala saaraa? See laidiin kala soocaa? Kaarkaanaa kow ka ah. Waxaa la ii sheegay oo hay-adaha amniga ay warbixin igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen: "Orod, orda, ee kaararka soo qaata." Ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu rabo, maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo.
Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yidhaahdo, sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin argagixisow noqday. Dadka Soomaalida oo colku yahay si looga qabtaa la yaqaanaa. Marka ha qaato, ha yimaado, noqo argagixiso haddaad tahay, muwaadin xumaadayaa tahay. Muwaadin ummad kastana muwaadiniin xumaato oo xabsiyo ku jirta oo meel walba joogtay leeyihiin.
Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo 30 sano ka hor geeriyooday. Khudbad uu ku jeedinayay ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku yiri: Soomaaliya kacaankii ayaa madaxa ka duufsaday, ama jeclaada ama iska daaya. Waxaa jira xadiis odhanaya umuuraha waxaa laga fiiriyaa meesha ay ku dhammaato. Hadduu kacaanku fiicnaa, muxuu fiicnaanta uu dalka uu meeshii ugu dhammaaday, ayuu yiri, muxuu usii socon waayey? Waxa uu yidhi kacaanka maanka ayuu kufsaday, dadkii Soomaaliyeed ayuu u yimid, wuxuuna dhahay waxaa waxba kama jiraan ah, aniga ayaa jidka saxda ah idin tusaya. Dowladdii ayuu cagta mariyey, dastuurkii baa la laalay, 21 sano ayaa la gaardinayaa oo dadka Soomaaliyeed gaardinayaan, caqligii oo dhan baa bannaanka layska dhigay. Waxaa la dhahay qabiil ayaa la aasaasayaa, inta qabuuro la qoday baa la yiri qabiilka aasaynaa ee kaalaya aan rogne. Haddana habeenkii qabiilkii lagu sheekeysanayay oo la shaqaynayay, tallaabada la qaado oo ka dhan ah qabiil ah ayaa salka ku haya, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbadda u jeedinayay. Mar kale ra-iisul wasaare Xamse aynan isla daawano.
Kacaankii baa maskaxda ka duufsaday, ama jeclaada ama hadaaya. Dadku kacaanka qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay hadduu aniga waxaa jira xadiis ah, xadiis la yidhaahdo alumuur bilkhawaatiim. Umuurta waxaa laga fiiriyaa meeshay ku dhammaatay. Hadduu fiicnaa, muu fiicnaada meeshuu ku dhameeyey, muxuu ku dhameeyey dalka? Kacaankii maanku duufsaday, dadkiibuu u yimid, wuxuu dhahay waxaani waxba kama jiraane, waxa waaye annagaa jidka saxdaa idin tusayna. Maanka Soomaalida maankaa la duufsaday, dowladdii cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday. 21 sano ayaa la gaardinayey, dad Soomaaliyeed gaardinayeen gaardis. Caqligoo dhanaa bannaanka la iska dhigay. Waxaa la yidhi gaardis wax la yidhahdaa la isticmaalaya. Qabiilkaa la yidhi ha la aaso, intuu qubuuro la qoday. Caqligaa xaggee ka imanaya? Qubuuraa la qoday, markaasaa waxaa la yidhi qabiilkaan aasanaa, kaalay waa ku rogeynaa. Habeenkiina qabiilkaa lagu sheekaysanaya oo laga shaqaynaya. Tallaabada la qaado dhan qabiil bay.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, mar uu warbaahinta uu kula hadlayay banaanka, islamarkaana su-aal laga weydiinayay dhanka hubka oo xildhibaan hore uu u sheegay in qabaa'ilaadka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka ay qaadan karaan hubkooda. Arrintaas isagoo si caro leh uu kaga jawaabayo ayuu waxa uu yiri in Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya keliya loo ogol yahay inay hub ay qaataan, isagoo weli carabka uu ku dhuftay in Al-Shabaab hubka ay ku leynayaan shacabka iyo sidoo kale dowladaba. Dowladdan ayuu ku sheegay in hubka ay ku difaacayaan shacabkeeda, qof kale oo hubka lagu arki karo ma jirto ayuu yiri. Haddii lagu arkana dowladda Soomaaliya tallaabo cad ayay ka qaadi doontaa. Arrintaani si caro leh ayay kaga hadleen shacabka caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Jawaabo kala duwan ayaa laga bixiyey, waxayna arrintaani ay mar kale ay abuurtay jahwareer. Qaarkooda shacabka ayaa waxay sheegayaan amaba qoraalada commentiga lagu soo dhiibanaya ayaa waxay ahaayeen in hadalada uurka ku jiro uu afka uusoo dafi karo, sida ay qoraalada ay kusoo qorayeen dadka shacabka. Aan mar kale aan daawano wasiirka gaasha.
Sidiisaba hubka laba loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, Shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan erin loo ogol yahana waa qadaf dhacay, waa loo ogol yahay ma jiro. Sideedaba hub waxaan ula jeeday waxaa iskale oo legitimacy-ga iyo sharciyadda ay u ogoshahay dowladda Soomaaliya, cid kale looma ogolaa. Cidda kale ee wadataahu waa Shabaab oo aan rabno inaan ka qaadno sharciyaddan aan ku marsiino hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan diidaa marka Cid saddexaada haddana hub qaadan karto ama isku dayi karta. Waddankan waxaa la soo gaaray ayadoo zuugag la wata, ayadoo baroomiya la wata, ayadoo wax weliba la wata. Intiiba waa laga gudbay, quraxaa loo gudbay, nabadaa loo gudbay, deganaanaa loo gudbay. Ciddii marka rabta inay halkaas dib ugu celiso, gacan biraa laysaga qabanaa. Ulajeedkeeduna waxaa waaye waxay u hiilinaysaa waay, macnaha waxay u hiilinaysaa in maaragtay qof weliba ay hub qaadan karto sida Shabaabka oo kale ee u hiilinaysaa waay. Ma ahan ulajeedkayga. Marka waxaa waaye dowladda cid aan ahayn oo gacanteeda hub lagu arki karo ma jiro, qabiilkoo raba ha ahaada. Macnaha anoo halkan taagan isla hadda in maaragtay qadaf looga faa'iidaysto waa qalad waay. Intaasna waa shayga.
Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhig, gambaleelka fura si uu kusoo gaaro muuqaalada kala xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashada.